Wadkuruu xusa, id waqti xusa, jacalakum uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwo dhaxlay dhulka, min bacdi Caadin, Caad ka gadaal, kuwo dhulka khaliifiye ka ah uu idinka dhigay. Wabawa'akum uu idin dejiyey, fil ardi dhulka, tattakhiduuna adinkoo ka samaysanaya, min suhuulihaa meelaha meelihiisa dhulka bannaan, qusuuran qasriyo iyo daaro ka dhisanaya. Wa tanxituuna adinkoo ka qoraya, aljibaala buurahana ka dhisanaya oo ka qorahaya, buyuutan guryo. Fadkuruu xusa aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa. Fadkuruu xusa aalaa Allah, nimcooyinka Ilaahay xusa uu idin siiyey awooddan iyo nimcadan ah. Walaa tacthaw, ha ku kibrinina, fil ardi dhulka, mufsidiina adinkoo kuwa fasahaadinaya ah, adinkoo kuwa fasahaadinaya dhulka Alle ha ku kibrinina. Qaala waxay yidhahdeen almalow madaxyointii aladiina kuwa istakbaruu isweyneeyey min qowmihi qowmkiisa ka mid ahaa, liladiina kuwii bay ku dhaheen istudcifuu la daciifsaday oo la tabar yaraystay oo niman ka mid ahayd aamana rumaysay minhum oo maaragtay qowmkaasi ka mid ah kasii mid ahaa. Ataclamuuna ma garanaysaan bay ku dhaheen anna Saalixan Saalix inuu yahay mursalun mid la soo diray min rabbihi rabbigiis xaggiis. Qaala waxay yidhahdeen kuwii mustadcafiintahaa innaa annagu iska daaya in la soo diraye, bimaa shayga inuu rasuul yahay iska daaye, bimaa shaygii ursila lala soo diray bihi shaygaas ayaan mu'minuuna rumaysannahay. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey innaa anagu biladii midkii aamantum aad rumaysay bihi asaga kaafiruun kuwa ku gaaloobay baanahay. Facaqaruu way gowraceen annaaqatashi u catow way iskibriyeen. Catow ee istakbaruu bay loola jeedaa, waa iskibriyeen can amri rabbihim, amarka rabbigood bay iska kibriyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu Saalixow itinaa noo keen bimaa shayga tacidunaa aada noogu goodinaysid ood noo ballanqaadaysid noo keen, in kunta haddaad ka mid tahay min almursaliina kuwa la soo diray. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilashadii iyo qayladii, zalzalatu shadiidatu baa la yidhaahdaa, gilgilashadii darayd ama qayladii darayd ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim daartoodii iyo guryahooda dhexdeeday maaragtay jaatimiina kuwo jilba jabsan oo halkaasi ku talfay oo halkaasi ku dhintay ku baktiyey ayay noqdeen. Kuwo guryahoodii ku jilba jabsan bay noqdeen ayagoo baktiyey dhintay. Fatawallaa canhum wuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiiyow laqad xaqiiqa ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey risaalaata rabbi risaalooyinka rabbigay, wanasaxtu waan idiin naseexiyey lakum adinka, walaakin laakiinse laa tuxibuuna ma jecelidin naasixiina naseexada ma jecelidin. Waluudan ay wadkur xus Luudan Luud xus id waqti xus qaala uu yidhi liqowmii qowmkiisa uu ku yidhi ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata xaaladii xumayd oo liwaadka ahayd, maa xaaladaasoo sabaqakum iskaga hormarinin biha ayada min axadin qof min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Inakum adinku lataatuuna waad tegaysaan alrijaala ragga shahwatan adinkoo shahwo ka doonaya, shahwaad ugu tegaysaan oo maaragtay xaaraan iyo waxaas Alla xarimay ka raadinaya, min duuni nisaa'i dumarkii Alla idiin xalaaleeyey inaad guursataan sokodood ayaad raggii wax ka raadinaysaan. Bal iska badaaya antum adinku qowmun dad ayaad tihiin musrifuuna xadgudbahaya.